Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay noo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaji Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fawaa'idda iyo dhibaatooyinka ay leedahay cuslada, macnaha dadka oo laga dhex baxo oo qofku meel cidlaa intuu isaga baxo halkaasna ku cibaadaysanaya, cidna wax ku darsan mayo. Waxaa laynoo sheegay faa'iidooyinna waa leedahay, dhibaatooyinna waa leedahay. Marka waxaan kusoo dhex jirnay faa'iidooyinkii ayaa inoo soo horeeyey. Waxaynu soo marnay faa'iidada ugu horeysa inay ahayd alfaraaqu lilcibaada, qofku inuu firaaqo u helayo inuu cibaadada Ilaahay u go'o subxaanahu wa tacaala. Waxaynu joognaa alfaa'ida athaaniya, faa'ida labaad. Waxaa weeye buu yidhi altakhalusu bilcuslati can ilmacaasi allatii yatacaradu laha alinsaanu gaaliban bilmukhaalatati wa hiya arbaxa. Qofka waxa uu ka takhalusayaa oo cuslada ama gaarubaxu qofka wuxuu u keenayaa oo uu tarayaa inuu ka fogaado macaasida dadku ay la yimaadaan badanaaba marka la isku dhex jiro. Qofku marka dadka uu dheeho oo dadka uu ku dhex jiro, dembiyada badanaaba ka dhaca ayuu qofkaasi ka badbaadaya, oo cusladii gaaro bixii ayuu kaga badbaadaya. Afar marka dembi ayuu ka sheegayaa. Axaduha midkood waxa weeye alghiiba, waa xantii. Ilan xan waxay ka timaadaa laba qof iyo wax ka badan. Keligaa haddaad tahay dee adna cid xaman maysid, agtaadana cid lagu xaman mayo. Fa ina caadata annaasi atamadmudu bilacraadi watafakuhu biha. Dadka sideedaba caadadoodu waxa weeye buu yidhi inay ku luqluqdaan dadka sharaftooda iyo cildigooda, inay meel kaga dhacaan, weliba arrintaasna ay ku raaxaysan. Tafakuh waa faakihaysi, qofku waxa uu ka helayo uu rabo inuu ku sheekeeyo. Dadku dadka acraabtooda ama sharaftooda inay meel kaga dhacaan waa ku luqluqdaan, waana ku raaxaystaana, way jecel yihiin asal ahaan. Fa in khaaladtahum, dadkii marka haddaad dheehdid, wa waafaqtahum, oo xantii aad ku waafaqdid, ahimta, waa dambaabaysa. Xantaad maqashay waad ka aamustay, waa dambaabaysa. Wa tacaradta lisukdi illaahi tacaala, waxaadna u mabaxday Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Wain sakatta, haddaad taan hore waxa weye wawaafaqta, waa ku waafaqday, waa runtaabaad kii wax xamanayay ayaa waxaad tidhi war waa ana ninkaas waa aqaanaayo, waxaad ka sheegtay waa run, waxa waa ku ogahay. Markaa haddee dembigii baad la wadaagtaa kaas, Ilaahay caradiisa marka waa u bambaxday. Wain sakata, haddaad ka aamustid adigoon raalli ka ahayn ayaad ka aamustay, ilan waxaa raba inaad tidhaahdid war dadka xanta ka daa, Ilaahay ka cabso, dadka hilibkooda ha cunin, dadka sharaftooda meel ha kaga dhicin. Ma aadan odhanay, xataa adaan ku raacsan haddaad ka aamustid, kunta waxaad ahaanaysaa markaasna shariikan, xantii mid la wadaaga ayaad noqonaysaa. Fa ina almustamica axadu lmuqtaabayni, maxaa yeelay qofka xanta dhegaysta oo qofka wax xamanaya aan ka joojin, labada wax xamanaya oo qofka isku xamanaya midkood buu noqonaya. Ama muqtaabiinna waa la akhri kara, dad badan hadday dadka wax xamanaya qof ka mid ah ayuu noqonayaa qofku. Wain ankarta, haddaad ku inkiri tirahdo war waxaad wadaan daaye, xanta joojiya haddaad tidhaahdo, ama qofka wax xamanaya tirahdo xanta jooji, abqaduuka, way ku nacayaan, markaas way kuu caroonayaan. Waqtaabuuka, markaa ka tagtidna adigay ku xamanayaan, war wax kale og ma ah bay leeyihin, miskiin weeye, wadanka iyo dalka iyo dadka ma yaqaan. Fasdaaduu ghiibatan ila alghiiba, markaasay xantoodii hore mid kale ku darsanayaan. Awal dad kale xamanayeen, goortaa ka tagtid way kuu caroonayaan, adigana xantii waa kugu darsanayaan oo markale adigana ku xamanayaan, xantoodii xan kale ku darsadeen marka. Wa rubamaa kharajuu ila shatmi, waxaa dhici kardha marka qaarkood inayba u baxaanba inayba ku caayaan oo ku aflagaadeeyaan ayaaba dhici kardhaba. Waa ka marka qodobka waa qodobka koowaad, waxaad ka badbaadaysaa dadka xantooda. Maxaa yeele haddaad qof keligiisii haddee wax ma xanto. Athaaniya, arrinta labaad, faa'iida labaad oo ay leedahay waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qofku wuxuu ka badbaadayaa dadka inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Macnaha wujuubkaas ayaa qofkii ka dhacaya, saas u jeeda. Ile dadka wanaagga in la farana waajib wey, xumaanta in laga reebaana waa waajib. Marka wujuubkaasaa ka dhacaya, saasa shiikhu u jeeda. Fa ina man khaalata annaasa lam yakhlu can mushaahadati almunkaraat.
Maxaa yeele qofkii dadka dheeha oo dadka iska dhex joogo intaa la fadhiya, qofkaasi khaali ka noqon mayo inuu arko waxyaalaha munkaraad ah, inuu arko oo shareecada aan ku bannaanayn ayaa mar walba ama uu maqlaya ama ishiisu ay ku dhacaysa. Fa in sakata, hadduu iska aamuso, casa allaaha, Allah buu caasiyey oo aanu munkarka reebin. Wain ankara, hadduu inkiro, yidhahdo wax kan joojiyana, tacarada lianwaacin min adarari, qofku wuxuu u bambaxayaa dhibaatooyin buu u bambaxayaa. Markaas waa la dhibaya, noocyo badanoo dhib ah ayuu qofkii wajahaya hadduu munkarkii ka hortago ama macruufkii u faro. Wa fi lcuslati, cuslada dadka gaar looga baxana waxay keenaysaa salaamatu min haada, waxaasoo dhan in laga nabadgalo ayaa cuslada ku sugan. Laakiin qodobkan markaynu aragno, Ilaahay baa ina lehe, sax ma ah. Qur-aanka iyo xadiiska nebiga waxaad arkaysaa sala allahu calayhi wasalam, waliba qur-aanka aada ugu badan, dadka wanaaggan in la faro, xumaantana laga reebo, loona sabro dhibta ka imaanaysa. Suurat Walcasr, afartii arrimooda Ilaahay uu ku dhaartay qofkii laga helo mooye dadka intooda kale inay khasaareen, waxaa ka mid ahaa watawaasow bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Haddii dadka xaqa loo dardaarmo, macnaha wanaag in la faro weeye, xumaana laga reebo, dhib baa imaanaysa. Watawaasow bisabri, Allah waatuu yidhi marka kuwii isu dardaarmay inay sabraan. Wamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Luqmaan wiilkiisi markuu la talinayey waatuu kula taliyey dadka wanaagga far, xumaantana ka reeb, wasbir calaa maa asaabak, wixii dhiboo kaaga yimaadana ku sabr. Marka dadka intii laga carari lahaa, waxaa fadli badan oo fiican in la dhex joogo, wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo, dhibtoodana loo sabro. Dadkii ka carara ee qur-aanka Ilaahay kuma oran. Ee dadka waxaa la yidhi xumaanta haddaad aragtaana reeba, wanaaggana fara. Qofka haddii wanaaggana faraya xumaantana reebaya waa qof dadkii dhex jooga. Marka maxay nabadgelyadii taraysaa? Fadli badan iyo ajar fara badan baa dhaafay. Alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar waa nooc jihaadka ka mid ah, waa jihaad qofku naftiisuu khatar gelinaya, sharaftiisuu khatar gelinaya. Amaa mid layskuma hayo hadduu qofku baqo, naftiisa u baqo, haddaa munkarkaa reebtid armaa abadiga lagu dilaa ama lagu caayaa ama dhibaato lagu geystaa, markaa eed ma leh, naftiisu u baqay. Markaas hadduu aamuso dembi kama qabo markaa munkarkaas, maxaa yeele naftiisu markaa u baqayaayo, dhibaato weyn uga baqaya. Laakiin iyadoon dhib weyni jirin qofku inuu iska boqo, taasaa weeye midda la diidaya. Athaalitha, arrinta saddexaad oo qofku uu ka faa'iidayo waxa weeye cuslada dadka markuu gaar uga baxo wuxuu ka faa'iidaysanayaa alriyaa, macnaha istutuskii buu ka badbaadaya. Inuu istutus uu ka dhaco waa ka badbaadaya qofkaas. Ileen faa'iidooyinka ay leedahay cuslada ayuu inoo soo hormariyey. Istutus qofkii ka dhici maayo, ileen waa keligii. Istutus wuxuu yimaadaa meel cid kale ay ku arkayso markaad Ilaahay caabudaysa. Laakiin keligaa haddaad tahay, sida iimaankaaga hadba inta uu leegyahay iyo maxaanku yidhahda Alla ka cabsigaaga baad Ilaahay u caabudaysaa subxaanahu wa tacaala, wax istusihi kaa dhici maayo. Wa huwa riyaagu addaau alcadaal, waa cudurka ee aan dawada lahayn. Alcadaal, addaa alcadaal ama almaradu alcadaal waxaa la yihahda cudurka intaa qofka kusii kordhaya aan dawada lahayn, ugu dambayntana qofku uu dhinto ayaa cadaal la yidhaahda. Alladii yacsuru alixtiraazu canhu, cudurkaasoo ay adag tahay in la iska ilaaliyo oo laga dhowrsado, istususka in laga badbaado, weliba kaa xagga cibaadada ah aad bay u adag tahay buui. Waa cudur khatara haddii kale loo dhinto. Wa awalu maa fii mukhaaladati annaasi idhaaru atashawuqi ilayhim. Dadka marka la dheeho la dhex joogo, marka ugu horreeyo qofku dadka ay isbartaan oo dadka uu dhex tago oo dadka uu dheeho, ugu horreyn qofka waxaa ka dhacaysa inuu dadka isjeclaysiiyo. Wax dadku ay ku ammaanaan oo ay ku jeclaadaan ayuu isku dayayaa inuu la yimaado, oo hadda cibaado ah, istususku cibaadaduu galaa, ama ha ahaato salaadii, qur-aan akhriskii, khayrkii kale ama sadaqadii ha ahaato, cibaado unbuu gelaya. Marka ugu horeeya qofku dadka uu dheeho, ugu horeyn badanaaba wuxuu bilaabayaa inuu dadka isjeclaysiiyaho, uu soo jiito, wax lagu ammaano macnaha inuu sameeyo. Walaa yaqluu dalika can ilkadib, arrintaasina been kama mara.
Imaa fi lasli, asal ahaan wuxuu samaynayaa inayba been ka tahay, wa imaa fi ziyaada, ama inuu wax ku daro. Marka beentu afkana waa ka imaan kardhayo, qofku inuu yidhaahdo anigu intaasoo qur-aanan akhriyaa, intaas oo maxaan ku yidhaahdaayey waxaan tukadaa salaadood, intaasaan bixiyaa, uu iska naftiisa ka sheekeeyo, oo markaas asal ahaanba waxaanba jirinbaba, qur-aan aanu akrin, cibaado aanu la iman buu leeyahay, waa la imaada. Ama waxbuu ku daraayo, hadduu habeenkii tukan jiray 5 ragco, 7 ama 10 baan, 11 baan tukadaa buu leeyahay. Waa ka. Sidoo kale waxaa meeshan geli kardha oo laga yaabo inuu ula jeedo shiikhu inuu dadka hortooda qofku salaad aanu tukan jirin awal, dadka hortooda inuu ku tukado salaad aanu tukan jirin, ama cibaado aanu la imaan jirin, ama qur-aan aanu akhrin jirin ayuu istusayaa dadka oo uu la imaanayo. Ama wuu la imaan jiray laakiin waxbuu ku daraya, salaadii buu dheeraynaya, wuxuu leeyahay hala yidhaahdo waa qof khayr badanoo wakaas oo cabsi badan, qur-aankiibuu badinaya wakaa. Marka imaa fil asli marka waxay noqonaysaa cibaado uusan laba imaan jirinba inuu been ka sheego. Ziyaadadana waxay noqonaysaa waa la imaan jiray laakiin waxbuu ku kordhinaya, dadkiiba u qurxinaya. Waqad kaana asalafu yaxtarizuuna fi jawaabi qowli lqaa'ili, salafka xataa waxay ahaayeen kuwa aada uga fiirsada oo ka dhowrsada markay u jawaabayaan oo qof uu ku yidhaahdo kayfa asbaxta, waagu see kuugu bari, maxaa ku waabariisatay, maxaad ku barideen, anigu meeshan ahna wey, maxaad ku barideen, jawaabteedu waa la cuslaan jirtay, aad bay isaga ilaalin jireen. Wa kayfa amsayta, maxaad ku galabaysateen, caawa xoolaha maxaa lagu soo xereeyey, maxaa kusoo xero gasheen, waynu nidhaahda. Kamaa qaala bacduhum waqad qiila lah, sida salafkii qof ka mid ah ayaa waxaa loo yidhi kayfa asbaxta, maxaad ku waabariisatay saaka, xaalkaagu seeyahay saaka, ma barideen, maxaa ku waabariisateen? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi asbaxnaa ducafaa'a mudnibiina, waxaanu waabariisanay annagoo ducafa ah oo tabar daran, annagoo dembownay oo dembi ku dhex jirna ayaanu waabariisanay. Na'kulu arsaaqanaa, risqi ilaahay noo qoray ayaanu cunaynaa, wanantadiru aajaalana, ajashiyadiina waa sugaynaabu, waqtigaan dhiman lahaynna waa sugayna. Waa ka qofku laakiin hadduu daacad kuu wareysanayo oo yidha warbalsaaka iska warrama, xaalkiinu seeye, oy daacad ka tahay, qofka in la yidhahdo waa nabadgallay, waa ladannahay, waa fiicannahay, wax ku jiraa ma jiraan. Waa ka. Laakiin salafkii dad hadde waxay ahaayeen gaar ah oo wax walba oo wax uga imaan karaan way iska ilaalinaya. Hadal walbay ku hadlayaanna waxay jeclaayeen inuu noqdo hadal ilaahay ay ugu dhowaanayaan oo xikmad ah. Ninkaan hadda u fiirso wuxuu yidhi waxaan waa barisanay annagoo aan tabar daran, annagoo dembi isaga dhex jirna, risqi ilaahayna waa iska cunayna, ajasheedana waa sugayna. Waclam ogow annahu idaa kaana su'aalu saa'ili liakhiihi kayfa asbaxta, ogow buu yidhi shiikhu, haddii su-aasha qofku qofka kaleo walaalkiisa uu weydiinayo marka uu ku leeyahy kayfa asbaxta, sidee ku waabariisatay, laa yabcahuhu calayhi shafaqatun walaa maxabatun, haddii qofka aanay ku xambaarayn arrintaas jacayl qofka uu jecel yahay iyo turiinsho qofka uu u turaayo oo uu rabo, haddaanay ku kalifayn, kaana takallufan wa riyaa'an, istus waxay noqonaysaa takalluf naftiisa ku kalifay waxaan loo baahnayn iyo istustus. Dadka ilin laba u qaybsama, qofna markuu ku leeyahay war bal waran see la yahay, wuxuu jecel yahay wax fiican inaad u sheegtid, waa la ladan yahay, xoolaa la haystaa, dad baa la haystaa, wakaa waa ku farxaya. Qofna jacayl iyo turin uu kuu turayo iyo rabitaan uu ku rabo kama imaane, afka unbaa iska qabsada, war sidee leeyahay, xaal ka war, waxaad u sheegtid ma kala jecla. Marka qofkaas dadka qaarkiisna waaba khataro, waxay jecel yihiin inaad tidhaahdid balaayaa jidha oo aad diirsatid bay jecel yihiinba. Hadalkiina waa isku mid su-aasha taasuu marka sheeku ka hadlaya. Marka qofku markuu qof kale ku leeyahay war sidee leeyahay iyo maxaa lagu waabariistay, haddaysan ka ahayn jacayl qofka qofkaas uu jecel yahay iyo rabitaan uu rabo, isus bay noqonaysaaba iyo takalluf qofku isku kallifay waxaan loo baahnay, ilan daacadka ma aha. Warubama sa'alahu wa fi lqalbi diqnun wa xiqdun, waxaabaa dhici kara markii qofku qofka uu waraysanaya leeyahay war xaalkaa ka waran sidee leeyahay, Qalbigiisa inayba ku jidhaba diqni, waa urgunud, inuu qofkan u ciilqabo iyo xiqdi, xasad baa qalbigiisa ku jira. Wuxuu jecel yahay qofkan inuu yidhaahdo niyahow xaalkuma fiicna. Wuxuu yidhi ganacsigii ka waran. Wuxuu jecel yahay inuu yidhaahdo war niyahow sanadkan waa la khasaaray, waxba lama helin, saasuu jecel yahay. Reerkii ka war, caruurii weli ma dhalan in la yidhahdo jecel yahay. Qofna wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo sanadkan waa faa'iidnay, alxamdulilaah, carruur badan baa joogta wakaa. Marka mararka qaarkood waa dhacdaa qof isagoo qofkaan uba ciil qababa ama xasdayaba inuu qofka ku yidhahdo kayfa asbaxta, xaalkaagu sideeye. Halkaa yuurisu buu qoray, laakiin waa laxni, waa yawaddu weeye. Maxaa yeele macnaha haddii kale xumaanaya qofka qalbigiisa xasadka iyo ciilqabka uu ugu jiro qofka, yawaddu wuxuu jecel yahay an yaclama inuu ogaado fasaada xaalihi, qofka xaalkiisa aan fiicnayn buu jecel yahay. Markuu yidhahdo sanadkan waa la khasaaray, hoos buu ka farxaya oo alleele alleele waa loo helay buu leeyahay, waa la rabay daalinka, waa qof awal u ciilqabay ma ogta. Qofna wuu ku farxaya hadduu yidhaahdo waa ladnahay, waa la fiican yahayna, qofna waa ku farxaya, wuxuu leeyahay alxamdu lilah rabbi caalamiin. Wa fi lcuslati alkhalaasu can hada, cuslada waxaa kus dadka laga dhex baxo, marka waxaasoo dhan buu ka badbaadayaa qofka, isususkaas iyo ciilqabo dadka u ciilqabo iyo waxaasoo dhan buu ka badbaadaya. Liannahu man laqiya alkhalqa walam yukhaaliqhum biakhlaaqihim maqatuuhu wastadqaluuhu wakhtaabuuh. Maxaa yeelay qofka dadka la kulmaho isaga dhex jira oo dabeecadda ay rabaan aan kula dhaqmin, dadka qaar baa waxay iska rabaan inaad beentiisa iyo xumaantiisa inaad kula joogtid iyo daacaddaradiisa. Qofkii dadka iska dhex jooga oo la kulmo oo dabeecaddooda aan kula dhaqmin, maqatuuhu way u caroodaan dadku, wastadqaluuhu way cuslaystaanoo war naga daaya bay leeyihin, kaas lama fariisan karo, nin daacada weeyaho agtiisa laguma sheekaysan karo. Marka waaba ka cararayaan, culays buuba ku yahay. Wakhtaabuuhu wayna xamanayaan. Wayadhabu diinuhum fiihi, markaasaa diintoodii sababtiisay ku baaba'aysa, macnaa way ku dambaabayaan oo diintoodii ayaa dhibaata ku gaaraysa sababtiisa. Wayadhabu diinuhu wa dunyaahu fi lintiqaami minhu, isagana diintiisa iyo adduunyadiisa waxay kaga dhammaanayaan inuu ka argoosanayo. Ila bini aadamka dabeecadiisa qofkii xumeeya isaguna inuu ka argoosto. Marka isagana waqtigu wuxuu kaga dhumaya oo diintiisa adduunkiisiiba dhibaata kusoo gaaraysa suu dadkaas uga arqaadan lahaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.